Midda ku saabsan dadweynaha Somaliland ma lagu siri karaa aqoonsi baa laydin keenayaaye badda Soomaaliyeed barbixiya, waxaan isleeyahay majority-ga dadka Somaliland ku dhaqan arrintaas laguma qancin karo oo way adagtay in laga dhaadhiciyo badankooda. Laakiin marka dowladi meel haysato, inta kacdoonka samayn karta ee odhan karta in yarunbaa kacdo oo waxaan si toosa u diida. Inta badan waxaa laga yaabaa iyagoo guryahooda jooga inay diidan yihiin, laakiin aanay kacdoon haddii aan la helin cid hor kacda, oo kacdoonka haddii marka cid hor kacdo dee dadku way soo raacayaan. Laakiin marka hore waxaa laga yaabaa inta public kusoo baxaysa ee isxilqaamaysa inay in yar noqoto. Laakiin tusaale waxaaba kuugu filan, maanta dad badan baa banaanka usoo baxay oo arrintaa diidan oo kasoo horjeedo oo dee fagaarayaashaba sidaa ka lahaa. Marka arrintan guud ahaan publica reer Somaliland taaka dhulka kamida inay ku bedeshaan aqoonsi ma rabaan. Dabcan dadku way qeybsan yihiin oo qaarna inay Somaliland dowlad madax banaan noqoto ay rabaan, qaarna waxay aaminsan yihiin inay weli mid kasii ahaato Soomaaliya, oo dadku arrintaa way ku qeybsan yihiin. Midda aan isleeyahay aada uguma qeybsana oo inta rabtaa yar waa in aqoonsiga la gaarsiiyo heer ilaa lagu bedesho qeyb kamida dhulkii. Taa markaas aniga qiyaasteyda guud sidaas weeye. Kuma qancin karaan isleeyahay guud ahaan dadweynaha inay dalkooda ku bedeshaan aqoonsi, xataa hadduu jiro, inkastaanan islahayn aqoonsi baaba jiro, because Ethiopiana nooma sheegin. Dee madaxweynahaas isagu aan sharciyadda haysane ayuunbaa inoo sheegay. Taas weeye. Midda labaad ee ah dhulkii hore ee Soomaalidu deganeyd Soomaaliya dib inay u sheegato ase state ma tahay? Anigu ma qaba hadda waqtigan xaadirka in dhulka dib loo sheegto. Dadka horta ku degani haddii ay dagaal qaataan iyagaaba ku filanba. Ethiopia waxaa degan dad ilaa 12 milyan oo Soomaaliyeed lagu qiyaasay. Censusku wuxuu sheegay inay sagaal, maxaa la yidhahdaa, qiyaasaha guud waxay sheegay inay 9 milyan, laakiin way ka badan yihiin dadkaasi, kama yaro dadka Jamhuuriyadda ku dhaqan haddii aanay ka badnaynba. Qiyaastayda aniga waxaan isleeyahay waa 15 milyan. Iyagaa ku filan hadday maanta qori qaataan, iyagaa ku filan inay dalkooda xoreystaan. Oo una malayn maayo inay hadda tahay dooda Soomaaliya waxay iska noqonaysaa self defeating ama iyadaa isburinaysaba haddii sharcina aynu wax ku raadino, shuruucdii samaysnaydna aynu jebino. Marka anigu waxaan qabaa in la ixtiraamo xuduudahaas dhacay oo maaragtay hadda sidoodii lagu daayo. Dadkii deegaanada kasoo jeedeyna, dee jabhaddii ugu dambeysay dagaalamaysa ONLF bay ahaydoo iyadaa Ethiopia la heshiisay, oo hadda waxay go'aansadeen inay gameka siyaasadeed ciyaaraan oo kan qoriga ay iska dhigaan. Kenyana waynu ogni kaalintay kaga jiraan, maxaa la yidhahdaa, dadkaasi hadda dowladda. Marka anigu doodaa in dib Soomaaliya ay usoo nooleyso, dadkaasi iyaga ikhtiyaar leh hadday doonayaan inay dagaalamaan ay go'aan, hadday la heshiinayaan dadka ay la degan yihiin. Dadka degaankaa degani ikhtiyaarka iyagaa leh. Waanan qabaa inay isku filan yihiin oo ay ku filan yihiin inay hawsha keligood wadaan. Markaan sidaa ku leeyahay, aniga aabahay wuxuu ku dhashay dhulka deegaanka Soomaalida Ethiopia ay degan tahay oo uu kasoo jeedaa. Marka familigaygii iyo dadkaygii weye waxaan ka hadlayaa, maaha wax iska malaawalah. Waxaan qabaa, mar labaad hoosta ka xariiqaya, iyagaa ku filan masiirkooda siyaasadeed inay ka taliyaan. Inagoo hadda jamhuuriyaddii baynu joognaa. Dadka unionistka ah ma la empower gareeyaa oo si ay qadiyadda midnimada wax uga taraan? Horta unionistka laftiisa u baahan in la kala shaandheegiyo, oo dee dad waxaa jira magaca unionistna halkan ku jooga, haddana unionistnimadaas wax badan oo dhaawacaya midnimada oo uga shaqeeya. Marka taa lafteedu dee cidda la empower gareynayo in laga fiirsado oo ay noqoto in laga fiirsadaa iyana muhiima, haddii de cid gaara la empower garaynayaba. Anu laakiin se waxaan qabaa stateka Soomaalidu isagaa ka wada mas-uula dadka. In section kamida dadka mid kale lagu empower gareeyo ma qaba. Qofkii midnimada guud ahaan u aaminsan in institutionada dawligaa lagu dhex shaqeeyo, haddii maaragtay lagu dhex shaqeyn karo institutionada ama cid xidhiidh la leh ama cid xidhiidh la oo ay institutionadaasi wakiisheen ama ajendahooda Advance garaynaya dee sida macawisleed oo kale, institutionadan dawliga ah baa la odhanaya dee ajandihii bay wadaan institutionadii dawligaha. Marka taana intaasaan ka odhan lahaa taa unionist taageeraya kale.
Shukran. Shukran Doctor Cabdifataax, si fiican uga jawaabtay. Doctor Axmed, su-aashii la xiriirtay dalalka Westiga, ma ku pressure garayn karaan Ethiopia inay hawshan joojiso marka la fiiriyo regionka qallaasaa ka taagan?
Waa mahadsantahay. Ani waxaan isleeyahay horta markaa fiirisid gobolka dhinacayagan aan Afrika deganahay iyo Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, wadamadaas markaa fiirisid qallaaso badana ka taagan. Weliba waxaa laga yaabaa dagaalo kale oo meelo kale ka socdan inay si un ay u saameynayaan. Macnaha hadda Etoobiya inay dab kusii shido, macnaha iyadana talaxumay u tahay. Macnaha falcelinta ay wadamadu ka bixinayaanna, macnaha mid walba waxay ku xirantahay wadamadu inaysan isku dan ahayn moodaa, oo wadanba uu qaab qaab u fiirsanayo. Maraykanka hadda arrimahaas oo Iiraan iyo dhinacaas kale waxyaala ka socda inuu danaynayo. Marka taas weli ma cadda, laakiin waxaan u malaynaya inaysan u hirgeli doonin Etoobiya inay qalaasahaas ay sii abuurto, inkastoo oo aad moodo inaan iska indhatirnay oo ciidamo oo badeed waddan aan lahayn bad oo ciidamo badeed samaysanayay in oo sahal sahal loo qaatay, oo dadka Soomaalida annagu intaan isku jeednay oo maanta wax yaroo macno lahayn. Soomaalida moogta wax oo hadda as-aasa oo laysku haysto, dastuurkii la dhamaystiraya, arrimo kale leeyahay, laakiin wadamada qaar waxyaala waxaa jira asaas foundationala laysku haystaa. Annaga wax asaasiya layskuma haysto, waxyaala yaroo dad siyaasiyiina ama ay abuureen ayaa u badan. Marka ani I think inay tan hadda dadka Soomaaliyeed ay siinayso fursad waxyaalahaas yaryar intay meel ka fog intay fiiriyaan in yidhaahdo, "War meeshan khatartaana kasoo socotay, aan samayno." Ana qoraallo waxaan arkaya hadda oo dad baa waxay aaminsan yihiin moogtaa mar berigii koowaad oo Somaliland dadka jooga oo waqooyiga ay xorriyadda raadinayeen inay caadifad waday. Caadifad ma ahayn, maanaa waxa hogaanka u hayay dad caqli badan oo u jeeday khatarta ka soo socotay Etoobiya. Macnaha oo tusaale ahaan markii 56-dii, 1956-dii Hawti Reserve Area la siiyey, Xeele Salaasana uu muujiyey inuu dan ka leeyahay, uu danaynayo qaybo kale oo Soomaaliya ka ah. Macnaa waxay dareemayeen dad aad caqli leh ahaayeen in ay Soomaali dhexdeeda isku badbaadin karaan oo aysan gooni keliya u istaagi karin. Marka waxay ila tahay caqliyadaasna hadda dadkii intii caqli lahaa waa ujeedaa. Marka qaskan hadda Etoobiya ay ka wado gobolkan awelu sidiisa u qasnaa, macnaha ma u malaynayo in hadda ay dhibaato kaloo fara badan ay soo abuuri karto. Waddamadaasna mid walba waxa uu samayn doonaa danta uu isagu leeyahay. Mid waxaan tin kale su-aasha Mahad waxaan ku raacsanahay Doctor Cabdifataax, oo tusaale ahaan lixdaniyadii jirtay doodan ah, dood oo ahayd, "War ma hadda jamhuuriyadda inta nala aqoonsaday ayaan xoojinaa iyada mase waan ballaarinaa, oo tusaale ahaan Soomaali weynaan raadinaa?" Ana dad waxaa jiray qabay berigaasba oo lixdaniyadii qabay, "War tan aan haysano aan dhiibada u taagno oo adkayno." Macnaa madaxweyne waxaa Allah unaxariisto waxaa ka mid ahaa fikirka dadkii qabay Aadan Cabdulle Cusmaan oo aaminsanaa, "War tan horta aan hadda gacanta noogu jirta aan xoojino." Macnaha dad kalena tusaale ahaan oo kale, Allah unaxariiste madaxweynaha isagana Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag baa qabay, ninka Cigaal inuu ku jiro ma hubo, aan dibadda aan ballaarino, aan dadkana soo xarayno fikir ah. Macnaha markaan waxay ila tahay horta fikirkan ah Soomaaliya waqti dheer ay siyaasad badan inooga luntay oo aan raadinno Soomaali weyn iyo macnaha waana sheekadaasna waa noo socon weysay. Marka doctorka ku raacsanahay aysan muhiim ahayn in hadda dhinacaas la aado, macnaa iyadoo la dhihinayo hadda cabsidii qabaan waddamadaas. Midda kale oo aan aniga dhihi lahaana waxay tahaba maba loo baahnaynba baarlamaanka inuu qaraar soo saaro. Macnaa markii la fiirshaday hadda heshiis saxa noqon lahayd tusaale ahaan oo kale oo la galay, macnaa adiga gudahaaga, sharciyadaada gudaha markii international lawga la yidhaahdo macno ma sameeyaan. Hadda waxaa xusuusanaa heshiiskii isafgaradkii berigii Kenya lala galay, baarlamaankii wixiina waa diidnay, maxkamadda oo cadaaladda adduunkana waxay u aqoonsatay heshiis caalami ah. Macnaha marka heshiiskan oo Vienna Convention oo Law of Treaties waxaa ku jira, macnaha wadana ma cuskan karo sharcigiisa gudaha si uu uga fakado fulinta heshiis caalami ah. Macnaha marka baarlamaanka horta waa iska dadaalayeenoo waa Waraf lagu dayadii ka ahayd, laakiin hadda qaraar in lasoo saaro lama baahna. Dastuurkiina ku qoran tahay, xeerarkii caalamigana waa ku qoran tahay inaan waddankan soo farageli karin, heshiisyadii oo gobolka iyo tii caalamiga wax dhan ku caddahay. Marka waxaa ku filneed qaraarkii golaha wasiiruhu soo saareen iyo hadalkii madaxweynaha iyo iyagana hadda xoojin bay ka yahay. Marka taasna waxaan isleeyahay inaanan loo baahnayn. Maanaa hal midaan sixi lahaa oo dastuurkii 60-ka horta xuduud maba ku qornaynba. Qodobka afaraada xuduudaha ka hadlaayay, anaa xuduud macnaha oo Soomaaliya xuduudeeda saasa ama wadan ma la sheegin, in lagu raadinayo nidaam nabdoon wixii naga maqanaa qorneed, laakiin xuduudo uu calaameynayay ma jirin. Laakiin siyaasadda dalka ahayd in Soomaali weyn la raadiyo. Hadda tusaale ahaan heshiisyada xataa haddaa akhrisid, heshiisyadan ay Qaramada Midoobay ay samaynayaan dhan oo xuquuqda aadanaha iyo arrimaha kale ku saabsanaa, waxaa la qoraa, moogtahay, drafting history waxay yidhahdaan, meelahay soo martay iyo doodihii oo dhan. Waa markay cilmi baaris hadaa ka samaysoo kale, waxyaalaha la yaab kale waxay tahay heshiis kastoo la galo markaa fiirisid oo ilaa iyo 60-meeyadii, 70-meeyadii, Soomaalida wakiiladooda markii laga hadlaayo arrin oo tusaale ahaan ku saabsan wadamada deriska iyo arrimahaasoo kale, mowqif adagay ka istaagi jireen. Hadda tusaale ahaan sharciga oo 1951-dii oo qaxootiga markaa fiirisidoo kale, Soomaaliya declaration ay ku darsata, ay leedahay annaga dadka Soomaaliyeed uma aqoonsanayno ajnabi. Maanaa marka fikir siyaasad waxay aan waqti dheer wadnay, wax badan ay nooga soo kordhin. Markaan waxay la tahay dadka Soomaaliyeedna, sida Doctor Cabdifataax hadda uu ka dhawaajinaya, iyagaaba iskuna filan, meelo fiican oo waddamada qaar ka gaaray. Marka annaga inaan xoojino jamhuuriyadda oo ciidan fiican hadda maadaama cunaqabateynta hubka laga qaadayna ciidan fiicanna loo dhiso, maxaa la yidhaahdaa, oo laisku dayo uun inaan kabsano oo heshiiska gudaha iyagana culays ka saarno, sababtoo ah haddaan annaga heshiis ahayn waxay waa mar walba uu dadka kale oo banaanka way soo jiidanaysaa. Marka in mar walba annaga waa isku turno, isku soo dabacno, macnaha wax isku ogolaano, dhinac walba nahay wax isku ogolaano, oo iyaga laga fakerayo mustaqbalka iyo dadkan deriska oo haddeertaan nidaamyada kale noola soo baxay. Waa mahadsantihin.
Shukran.
Intaan qodobkaa dhamayn, hal qodobaan ku daro oo norm ah oo dowladu isticmaalaan. Inta badan dowlad badan baa isticmaala normkaasi. Waxa weeye marka dowladda, mathalan dowladaha kamidii ay dad isir ahaan ay tirsanaysaa ay dalal kale ku nool yihiin. Waxaa kamid ah hadda tusaalayaashan sheegi kara Hungary oo kale. Beri dhaweyd waxaa jirtay Ukraine inay u diideen inay hubkii ka iibiyaan. Sababtuna waxay dad Hungariana oo native ahaan uga soo jeeday Ukraine oo xuquuqdoodii waayey oo aan la sinayn Ukrainiaankii kale siyaasad ahaan, ayay dowladda Hungary rabtay inay ka hor istaagto wax alle wixii ay helayso, maxaa la yidhahdaa, mucaawinaha ay heli lahayd ama hub ay ka gadan lahayd EU-da, si dadkaas masaaliixdooda ay kor ugu soo qaado. Marka waxaa muhiim in hoosta laga xariiqo stateka Soomaalidu, inkastoo aanay ahayn sidii madaxweynuhuba uu maanta sheegay inaanay siyaasad aanay jirin ay raadinayaan oo ay dib ugu soo celinayaan deegaanada Soomaalidu ay degtay wadamada deriska. Haddana laakiin waxaa inaga saaran mas-uuliyad, dowladda Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran interestka dadkaasi ay leeyihiin ay wadamadaa ku dhex leeyihiin inaan laga xishoon, in loo doodo, in lasoo kormariyo, in bilateral agreementska iyo heshiisyada aynu dalalkaa la leenahay ay qeyb kamidi ku jirto u adeegaysa dadka masaaliixdooda oo horumarinaysa. Marka taasi waa muhiim. Dowladahoo dhan baa sameeya, EU-da gudaheedaa ka sameeya, Jarmalkaa sameeya, Hungary baa sameysa, wadamo badan baa sameeya. Marka taasi iyana Ireland baa sameysa oo Irishkii mar walba u doodeysa ka tirsanaa United Kingdom. Marka taas yani waxaanu rabay inuu hoosta ka xariiqo mas-uuliyad baa saaran dowladda Soomaalida inay dadka xuquuqdooda siyaasadeed, midkooda dhaqaale, midkooda bulsho ee dalalkaa ku dhex leeyihiin inay advance garayso, u doodo, riixdo, aanay ka xishoon.
Shukran Doctor Abdifataax, aad umahadsan tahay. Doctor Axmed, Zainab, soo dhowow. Su-aal ama comment wixii aad ku biirinaysid.
Asalaamu calaykum. Sure, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum kulligiina. Somali Public Agendana way ku mahadsan tahay. Waa idin salaamaya Dr. Cabdifatax iyo Dr. Axmed, I think xoogaa yaraa marka hore i dhaafay, laakiin hadda cabaaraan idin dhegeysanayay. Runtii horta waxaa moodaa hadda in jawaabta, ma aragtay, dowladdu siday u jawaabtay ay tahay si runtii miisaaman oo aada u fiican. Cabdifataax, hadaayo xoogaa arrinkan in lagu soo daro ma ahayd Soomaalida Etoobiya rabe inaan wax yar su-aal wax yar ka duwan inaan ku weydiiyo oo la xiriirto. Waxaa moodaa hadda Oromada inay maaragtay dhulkii Soomaalida in lasoo riixayo oo meelo badan laga soo bixiyey oo ay faafayso. Marka taasoo kale in la ignore gareynaya mise in at least laga hadlo, because dhul Soomaaliyeed ah hadda ay xoog waxaad moodaa inay ku qaadanayaan oo dagaalo aan dhammaanayna ay Oromada ku jirto, ay rabaan meel walba inay maaragtay qasaan oo iyagu laakiin expansion ay sameeyaan. Marka arrinkaas haddaa wax yar ka taaban kartid, waa kaaga mahad celin lahaa.
Ha, ku dar, ku soo.
Ha, Zaynab, waad mahadsan tahay. Waa run, colaada way jireen, horena way u jiraan. Waxaa muhiima dowladaha iskhilaafa, laakiin maxaa la yidhahdaa, dadkan Oromada iyo haddii bakuruya Canfarta iyo Saaxada iyo Sidaamadu waa dad asal ahaan iyaga laysu tirinayaba. Maaha yacni inay Soomaalidu Oromo tahay ama Oromadu Soomaali tahay, laakiin waa dad la aaminsan yahay asalkoodii in marka language iyo waxaa la eega dhaqamadu si isugu dhadhow yihiin, in dad isley yihiin. Qoomiyad ahaan waxaa soo kala gelaya sida Soomaalida iyo gudaheedaba ay dhulal isugu qabato oo qofka Soomaaliga uu qof kale dhul ku qabto, qabaa'ilka Soomaalidu dhulkan annagaa le, hebel baa le. Conflictskaasi wuu jirayaa haddii statesku ay jiraan iyo haddii kaleba. Dhulka waa laysku qaban karaa, muddo badan baa laysku qaban doonaa. Haddana meela Soomaalidu ay khatar ka dareentay oo fara badani way jiraan, laakiin anigu waxaan isleeyahay khatartu sida loo buunbuuniyo colaadaha, markay dee colaada dhacaan waa buunbuunis baa yimaada, way ka balaanta. Khataro way jiraan in maaragtay maamuladu ay ka heshiiyaan oo inta badan de arrintaa hadda sheegaysa waxay ka dhacdaa uun Ethiopia gudaheeda, meel kale oo ay dhibaatada intaa la ege ka jirtaa ma jirto. Marka de Ethiopia hadda waa sovereign state, dadkaasina xuquuqahooda iyagaa siyaabo kala duwan u kala hela oo u kala qaata. Marka waxaan isleeyahay waa arrin u baahan in laga feejignaado oo qofna as an ethnic group dee inaynu dhulkeena ilaashano mas-uuliyad baa inaga saaran. Statekuna inuu ka xishoodo ma dowladda Jabuuti waxay ku ammaanan tahay kama xishooto. Mathalan oo kale, marka aan afkaba ku dhuftee danaha qoomiyad gaar, qabiil gaar oo dega, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti aada ugu badan, marka danihiisa khatari ay ka gasho Ethiopia kama xishoodo. Ismaaciil Cumar Geele wuu ka hadlaa oo waana la qoray, waad ka heli kartaa meelo badan oo artikalo badan oo academica jiro oo arrintaa si u mention garaynayo xusay amba aan ku arkay. Marka dowladda Soomaaliyana inay attitude ka yeelato oo aanay ka xishoonin inay doodahaas oo kale, doodihii doodo sovereigntyga dal kale taabanaya maaha, waa doodo qowmiyadeed. Uganda kamid a, Uganda way kala hadashaa Kenya all the time. Karamajong qabiil la yidhahdo waxaa jira maaragtay xuduudda degan, mar bay xoolaha kala dhacdhacaan oo dhulka iyo muranka iyo waxaas ay yimaadaan. Marka dowladda Ugandana way kala hadashaa, ta Kenyana way kala dowladuhu marka waxaa way ka wada hadlaan. Inagana mas-uuliyad gaara baabayna saaran because isir gaara baynu matalaa, ethnic group gaarabaa iskale Soomaaliya oo ay cidda taraxdaa ay yartay. Yani marihii ethnic groupka Soomaaliga oo dadka dee Carabiba wayna la leedahay iyo dad meelo kale kasoo jeedo citizens ah. Qofka caddaanka ah waxaaba soo gelaya dee ku dhashay halkan citizenshipka laga siiyey, laakiin majority-ga Soomaaliya dadka ethnic groupka Soomaalida la yidhaah baa u badan. Marka inaynu u doodno mas-uuliyad baa inaga saaran isirka aynu kasoo jeedno, sida ay wadamo badan oo kaleba ay sameeyaan. Waxaan u malaynaya inay jawaabtaasi ay ku filan tahay, Zaynab, haddii aan
Absolutely.
Shukran Iftaax, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ibrahim, sidoo kale Waxaan rabaa inaan idin sheegay inaan soo xiri doono 9:30, adiga 23 daqiiqo kadib. Marka inta dhegeysanaysa ee jeclaan lahayd inay ka qayb qaadato, fadlan ha soo codsato mayga si aan u siino. Ibrahim, soo dhawow.
Mala maqlaa? Halo?
Ha, ku maqlaynaa, ku socodsan.
Inkastoo ciwaanka ay dhaafay, haddana waxaan u dareemaya kolley arrintan oo isafgarabkan ay gaareen maamulka waqooyiga iyo maamulkan oo Abiy in laga hadlayo u qaat.
Ha.
Marka magaca martidana waa idhaafay, laakiin dhimada haddii aan adiga su'aal yaroon qaba in weydiiyo, ayadoon hadda problem weyn iyo dhibaato weyn laisu gelisan maamulkan waqooyiga asagoo nidaamkan federaalka soo maraya, soo ma awoodin haddii meesha dano dhaqaale ama dano oo dadka waqooyiga faa'iido u leh meesha uu ka dhex arkay, asoo hadhow dhibaato sharci uusan la kulmin, hadhow uusan lugaha hadduu la galo uusan hadhow ka bixi karin, asoo danihiisa dhaqaalaha eeganaya, xataa inuu saxiixa iyo nidaamkan qaab sharci inta usoo maro madaxiisana ilaashanayo oo danahaas dhaqaale hadhow nidaamkan federaalka oo jamhuuriyadda ay heshiiskaas saxiixdo, waxyaabihii markaas oo danaha dhaqaale meesha ka arkaya inaa soo hadhow sifa sharciga haddii ay isqabtaan xataa hadhow oo uga baxsan karo inuu galo asoon dhaqaale yar u ordaya, asoon dhibaato weyn oo ka weyn dhaqaalaha uu raadinayo uusan lugaha la gelin. Soo ma awoodin asoo siyaasadda ka fikiraya hadhow mustaqbalka oo maanta waxa taagan uusan ka fikirin?
Waxaan su'aala u dhigtay ahaan, laakiin waxaan isleeyahay waa comment guud oo maaragtay ku saabsan in ay fiicnaan lahayd in Somaliland wixii arrimahaas la xiriira ay dowladda federaalka kala xaajooto.
Si aysan hadhow berri mustaqbalka dhibaato ka weyn aysan la kulmin dhaqaalaha yar ee maanta raadinayso.
Okay, aadan ku fahmin Ibrahim, aadan mahadsan tahay. Aragsan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamaya horta dhammaan. Laba mike waxaa usoo qabsaday Doctor Axmed baa wax buu ka yara dhawaajiyey. Marka ana su'aalaan ka qabay. Horta arrintan ma garanaysaa laleeyahay Doctor Axmed iyo Ustaad Cabdifataax, waxaan ka dalban lahaa horta in laga hadlo, maadaama aqoon-yahan tihiin, inaad dadka horta u sheegtiin heshiiskan hadduu xataa dowladda Soomaaliya haddii xataa saxeexdo inay faa'iido ku jirin iyo caqaba makhaatirka ku jirta iyo dhibaatada Soomaaliya ka qabsan doonta, inaan horta ka hadalno weydiyo dadka ood u sharaxdiin. Because dad badan baa moodaya iminka si wiilkii hadlayay yani faa'iidada ku jirta, wax faa'iido shakhsiya Muuse Biixi ugu jirta way jirta, laakiin maanta faa'iido annaga ummadda Soomaaliyeed, amba waqooyi ahaada amba ummadda koonfur ha noqoto, qof Soomaaliya maanta faa'iido ugu jirto arrintaas horta ma jirto shakhsi ahaantayda. Taasna waxaan rajeyn lahaa inaad dadka wacyigelin ka siisiin oo u sharaxdiin maadaama aad aqoon-yahan tihiin. Tan su-aasha aan qabay waxa weeji, hadda Ustaad Axmed ama Doctor Axmed wuxuu ka dhawaajiyey inaa ka yara fogaano, ma garanaysaa, Soomaaliyadii weyneyd inaan isku keenno oo dee oo ku rakiisno hadda tarkiiska la saaro ina la xoojiyo centralka. Anuu saasaan umaleyna u fahmay horta intaana su-aasheeda ku degdegin, bal ha ii jawaabo Doctor Axmed saas.
Ha, sidaasay ahayd inaan yani intii Soomaaliya 60kii loo maaragtay aqoonsaday inay Soomaaliya aanay dhaafin, taasoo xeerarka caalamiga u ogol yihiin.
Okay, si ma fahmi, yani ma wuxuu uga jeedaa dadka infisaaliinta ama dadka Somaliland hadda ku doodaya inay go'aan ina hadda arrintaasi laga doo yani laga hadlin oo bes laga shaqeeyo sidii ay Xamar uga dhismi lahayd dowlad central oo adag. Soo saa maaha, walaalo?
Doctorka waa siin doonaa. Haddii aad su-aashaada intaas may ku kooban tahay mise su-aal kale?
Maya, ana horta qodobkaasaa rabay inuu ii clear gareeyo, markaasa su-aasheeda weydiin lahaa.
Okay, Doctor Axmed, soo dhaweey.
Oo isagana wuxuuna u jeedin aan kasoo hoos qaaday, may fahamtay?
Doctor Axmed.
Ma waxaan isleeyahay doctorka ma gala aniguba malaha doctorki ma
Aisha soo
Waxaan isleeyahay iskursi baan u wadnay aniga doctorka, waxaan ka wadnay Soomaaliyada hadda la aqoonsan yahay ee state ahaan loo aqoonsan yahay waa Soomaaliyadan shape-ka seven kale.
Halkaa xadkeedu Buulo Xaawo ka yahay ama Beled Xaawo, halkana xadku ka yahay Looyacaddo oo Jabuuti ah. Intaasaa Soomaaliyada hadda ay mas-uulka ka tahay dowladda federaalka ee Xamar fadhidaa intaas weeye. Marka annaga waxaan ka wadnaa Soomaaliyada la aqoonsan yahay baa hadda innaga tabartaan haynaa waa tabar sharciyeed, inkastoo aanan grif grif yaraanaynin haddii la isdagaalo, laakiin dood sharciya baa teena ugu weyn oo ah dalkan dalkaygii weeye. Ama qola ha tidhahda Somaliland baa la yidhahda waa go-aynaa, ama qola magacyo kale ha sheegatay, laakiin dalkani waa dal dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay, berina mid kale noqon doono. Markaas sevenkaa hadda sharcigu maaragtay sharciga caalamiga aynu ku dhex ciyaarayna uu ogol yahay, bal horta sevenkan aan sugno oo aan maaragtay ku dul dhisno dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada matasha, oo ciddii banaanka ka jirta ee Soomaaliyana u dooda, cidda gudaha ku jirtana u adeegta. Hadday cad tahay maxaa ha.
Shukran, waa Ya, shukran, waa cadaysay. Aragson, su-aashaada toos u gal ha.
Sidan toos waa mahadsantahay howna. Waan ku mahadsanyahay ustaad Cabdifataaxna aynu ii kala gareeyay. Su-aashaydu waxa weeji, ama Doctor Axmed ka jawaabi karaa ama ustaad Cabdifataax, dhibaato kama jirto. Su-aashaydu waxa weeji, hadda maanta Somaliland waad ogtihiin meesha goonigoosiga, waad ogtihiin inay dadkii Laascaanood dhibaatadii kasoo gaadhay, dagaalkii ay galeen iyo goosigii maanta goonidii u joogsadeen oo wuxuu kaliir yahay. Annaga markaa dadka Awdal, ama dadka Awdal u hadlaya, Awdal ka soo jeeda, kamana xishoonayo. Dadka Awdal maanta waxay rabaan inay iyaguba ay maxaa ahayd dowladda Soomaaliya aas federaalkaas hadda dhamaystirnayn in iyaguna ay filinkaas ka hoos baxaan, beentaan isku sheegaan kaa lagu akrinayo, inay ummadda Soomaaliya wax la qaybsadaan ay u go-aan. Marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena iyo barlamaankeena ma u tahay janis ay dadkaasi ku caawin karaan, ama dadka Laascaanood ha noqdaan SSC, ama dadka Awdal State ha noqdaan, dadkaasi raba inay awooddaa yareeyaan qolada gooni goosiga rabta, janis ma u tahay inay laga faa'iidaysto hadda? Waa mahadsantihiin.
Shukran, waa fahmay su-aashaad. Su-aal muhiim waaye oo gudaha Soomaaliya toos u saameynaysa, gaar ahaan Awdal iyo SSC. Doctor Axmed Muusena waa nagu soo biiray, gadaalan kasii doona insha Allah. Waxaan rabaa marka hore inaan siiyo Doctor Xasan Ismaaciil oo muddo maaragtay mayga iyo codsigiisa iyo maaragtaan isku yara weersanayn. Kadibna caawinaan siinayaa, kadibna Cabdiraxmaan Nuunge oo nagu soo laabtay mar kale. Soo dhawaada. 15 daqiiqa noo hartay, marka waktiga inaan aada uga faa'iidaysanaan rajeynaa insha Allah, usoo kokoobno su-aalaha. Doctor Xasan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Iga raali noqda, kolley waxaan u malayn saa sheegtay inaan dhowr jeer kusoo celceliyey, tana dhibkeeda iska leedahay. Horta waxa weeyaan walaalaha meesha isku yimiday spacekan noo fursadaan siiyey, horta aad baan igu mahadnaqeen. Tan labaad waxa weeyaan arrintan maanta aad ka hadlaysiin, Etoobiya iyo Muuse Bixi ay galeen, waxa weeyaan horta wejibay sibay u eg tahay. Wax kale mid kalena asxaabta yaa iga horreeyey baa ka dhawaajiyo. Soomaalidii maaragtay aabayaasheen ay qayaxeen hadafkeega iyo meesha ay ku socoto iyo cid iyo waxay noqonayso, tii maan ka gudubnaayo weji kale oo Soomaalidii baan xoojinaa, kuwii naga hadhay halkoogii baa lagu daynayaa. Fikir baan kasoo jeedin oo marka comment baan aanu ku biirsanaya. Horta Etoobiya waxa weeyaan wareer baa ka taagan. Sida ogtihiin, waxaan dhacaya wuxuu u badan yahay wax shacbiga Etoobiya lagu jahwareerinayo, kolba dhinac loogu jeedinayo, ilaa Abiy waqtigii uu yimiday si sawradii amba kacaankii Oromada si looga wax looga loo jeediyo, dhinac kale loo jeediyo. Wuxuu keenay khibraddiisii maaragta xagga amniga iyo siyaasaddaba ku salaysnayd inuu u jeediyo maaragtay dhinacyo aad maaragtay u fog.
Waad ogeydeeno markuu saa u yimid Eritrea heshiis la galay, dhulkii ay ku dacweynaysay buu siiyey. Waxaa ka kacay markiiba maaragtay Tigreeg baa ka kacay, Tigree baa dagaal lala galay. Waxa weeyaan iyadoo Tigree dagaal lagula jiro iyo Etoobiya oo dhan dadkii deganaa, qowmiyaadkii deganaa oo dhan baa dagaal isku wada qaaday. Waxa weeyaan wixii baa laga soo baxay. Maantana wuxuu u jeedinayaa haddana inuu bad iyo maaragtay wax maaragtay maanta Etoobiya ay maanta badda, okay, waa laga yaabaa inay hadaf u tahay inay maaragta, waa suuragal, laakiin haddana wuxuu ka wadaa inuu maaragtay mujtamaca uu jeediyo, uu u jiheeyo, uu ku mashquuliyo waxyaaba maaragtay dibadda ah iyo himilooyin maaragtay siyaasi oo waxba ay ka naas caddayn. Anusaan arkaysaa weyn.
Shukran.
Mid kale oo asxaabta waxaa mid kale ka dhawaajiyay inuu maaragtay heshiiskii dhacay Etoobiya iyo Somaliland. Marka horta kulley waxa weeyaan Etoobiya taabay sal ku leedahay, taabay sal ku leedahay. Wax ujeedadeedana waa wereerinta shacabka ee kolba dhinac loo jeedinay qayb ka tahay, inkastoo haddana ay leedan aanusan.